Ardayda, leaderska iyo chairmanskaba, habeen wanaagsan. Codkayga haddaad si wacan u maqashaan, shaashadaydana aad u jeedaan, fadlan 11 ii soo qor, 11, saan u guda galo markaa sharaxaadeena. Waayahay, si wacan baa lay maqlaa, maasha Allah. Haddii aan horta in yar isku xidh ahaan ka sameyno wiigii hore halka suuqu marayay iyo wixii marka aan ka rajaynayay ee aan idinka sheegay, qaabkan bay ahayd. Halkaas maanta waa 2 bish, sooma? Axaddii hore bisha 25 bay ahayd, Sabtidiina 26, 24, jimcihii ugu dambeysay halkaasay joogtay. Markaas saddex 24kaasay joogtay, 23kaasay joogtay, 26kii halkan ay ka bilaabatay. Marka habeenkii waxaad xasuusataan inaan idiin sheegay, aan idinku yidhi suuq bartaasuu joogay, areadaasuu joogay suuqu. Marka waxaan idiin sheegay, aan idinku yidhi ama suuqu xoogaa buu dib u laaban doonaa ama horey buu ka furmi doonaa. Marka automatically suuqu horey buu ka furmay oo bartaasuu ka xidhmay. Weegii GBPUSD ay ku xidhantay, halkan buu ka furmay, gap yar baa dhacay. Kadib gapkii baa lagu soo buuxiyey maxay? Laba candle oo ah one one hour ah baa lagu soo buuxiyey waxa la yidhaahdo gapka. Kadibna one candle, another candle baa isla maalintii soo dhacay. Marka Isniintii hore haddaad xasuusataanba, isla saqdhex halka markuu furmay, kowdii, labadii, saddexdii, afartii, isla saqdhexaba suuqani wuxuu tegey ilaa 300 ilaa 400 buu boodayba, oo bartii aynu ka sugayna wuu tegey. Soo halkaasuu kasoo booday ilaa iyo halkaas wuu tegey 488, 500 oo pip wax yar la wuu tegey. Haddana isla 5tii galabnimo wuxuu haddana tegey 500 oo pip. Marka wax u dhaxaysa 15 saacadood gudaheed buu ku booday suuqaasi 1000 pip, qiyaastii 1000 pip sell iyo buy ah buu booday. Marka waxaan umalaynaya ardayda badankoodii kumaysa faa'iidaysan. Marka aynu sida caadiga u eegno, xilli la hurdo bay ahayd, cidiba suuqa uma soo kacayn. Marka wax trades candlekan halka mar booday, candleka halka mar booday ee soo kacay, marka trade badan kamaana bixin. Marka xilligii dambe, Talaadadii, Arbacadii, xishiyadeenu dhacay baxayeen baan halkan trade ka bixiyey. Ardayda u sheegay haddii trade touchkaasu dhamaystirto in suuqana tagayo. Marka areadaas baanu ka buy garaynay ilaa iyo meelahan oo ku beegan areadaas baa TP-ga laga qaatay, oo TP aad u fiican baa laga qaatay. Marka maxaynu wiigan haddaba ka filan karnaa? Maxaynu wiigan ka filan karnaa? Qiyaastii 500 oo kale waa laga qaatay, wax gaadhaya ilaa 600 oo pip waa laga qaatay. Haddaba wiigan maxaynu ka filan karnaa lacagtaas isla GBPUSD? GBPUSD maxaynu ka filan karnaa? GBPUSD sida aan rajaynayo areadaas intay tagto, zonekaas intay tagto, maan rajaynaya inay soo dhici doonto. Waa for future, sida aan ka filayo inay areada intay tagto ay soo dhici doonto, sababtoo ah haddii aan mar DXY-da aan ishay ka yara eegno, DXY-da sidii caadiga ahayd baan idiin sheegay mar hore badan, waxaan ka filay ka doonayaa inay zonekaa timaado. DXY-da inay zonekan timaado baan ka doonaya. Marka DXY-da aynu one hourkeeda eegno, DXY-da waxaynu ku ogaan karnaa inay kusoo jirto pullback ay kusoo jirto. Haddii aynu eegno qaabka DXY-da usoo dhacayso, qaabka DXY-da ay usoo dhacayso haddii aynu eegno, waxaan filayaa qaabkaas inay DXY u socoto. Marka DXY-da waxaan ka rajaynayaa beritole hadda waxay samaysay kicid yar oo impulsive ay samaysay, then correction yar bay gelaysaa, dabeedna way kacaysaa. Marka halkan maxaynu haysanaa? Waa kowdan iyo halkan, xaggan sanana, xaggan iyo xaggan baynu haysanaa, soo ma? Then DXY halkan bay imaan doontaa saan filayo. DXY halkan markay timaado bay buydeeda u dhaqaaqi doontaa. Maadaama DXY markaa buydeeda ay u dhaqaaqi doonto, intan yar ee correctionka ah, lacagtaas GBPUSD iyadana waxaan ka filayaa inay aadi doonto buy, inay aadi doonto, oo iyaduna ay zonekeeda loogu talagalay soo dhamaysan doonto. Marka anigu hadda uma socdo DXY iyo lacago kale waxaa ma eegaya, laakiin waxaan doonayaa qaabka aynu lacagtan tradekeena uga qaadan doono inaan eegno. Haddaynu 4 hourka eegno, waynu arkaynaa qaabkaas lacagtaas u socoto. Marka lacagtan DX GBPUSD da qaabkan baynu tradekeena uga qaadan doonaa insha Allah. Qaabkan baynu tradekeena uga qaadan doonaa. Inta yar ee ay DXY-du kacayso, halkan u fiirso, inta yar ee ay DXY-du kacayso, tanna way la kacaysaa. DXY-du waxaan idin sheegay inay correction yar gashay, correction yar inay gashay oo ay buy aadi doonto. Marka inta ay correctionka soo geli doonto, GBPUSD na la socota. Markay buyda aadana, GBPUSD iyana sell bay soo aadi doontaa, sida caadiga ah ee aan ka rajaynaya. Marka lacagtaas GBPUSD waad ujeedaa soo in yar bay soo dhacaysaa. GBPUSD, GBPUSD yar bay soo dhacaysaa. Areada haddii ay GBPUSD timaado, areada haddii ay timaado, waxaynu ka qaadan karnaa fursaddeena buyda, fursaddeena long positionka baynu ka qaadan karnaa haddii ay areada timaado. Stop losskeenuna wax badan ba ka dhigan mayno, zonekaas baynu la simanaynaa. Marka ilaa iyo halkaas baynu TP-geenana ka qaadan doonaa insha Allah. Ilaa iyo intaas baynu TP-geena ka qaadan doonaa insha Allah. Iyadana qofba meeshuu isagu dhiganaya stop losska isagay jirtaa. Marka lacagtaas GBPUSD qaabkan bay u socon doontaa, qaabkan way samayn kartaa. Aanin yar idin tuso correctionkeedu qaab noocan uu samayn karaa. Hagaag, aan qaabkaa idin tuso qaabka kale aan ka filaya inay imaan doonto GBPUSD. Final uptrend buu kan yahay soo marka waa 1 to 2 inay taabato halka uu ka bilaabay trendku iyo halka kale ee ku beegan inaad trend line ka saarto. Saas failka soo. Hadda maxaa ujeedaan? Maxaa qaabkaas ujeednaa soma? Marka waxay kaloo samayn kartaa lacagtan GBPUSD, waxay samayn kartaa wax walbo ay samayn karto, waa inaad lacagta kaga xisaabtantaa. Waxay lacagta samayn kartaa inay sidan usoo samayso, qaab noocaasa, sorry, qaab noocan inay usoo dhacdo, qaab noocaasa oo bartaas laga buy gareeyo. Bartaasi xaggee ku beegan tahay? Xaggee bartaas ku beegan tahay? Positionkaasay ku beegan tahay. Areadaas, areada in laga buy gareeyana way dhici kartaa. GBPUSD positionkaas in laga buy gareeyana way dhici kartaa. Marka normally weliba ugu quruxda badan ee aadka u wanaagsan waa inay lacagtu soo dhacdo. Sababtoo waxaad ogaan kartaa waxa la yidhaahdo lacagtan inay soo samaysay impulsive, then correction, then impulsive, then correction. Marka halkani waa buy positionkii, halkani waa buy positionkii. Inagu correctionka kama trade garayno. Qaabka kale istaraatiijiyadda aan isticmaalo kuma qumanayna correction laga trade, lakin impulsive kuma ka trade garayna. Halkan waa impulsive, waa buy positionkii quruxda badnaa. Positionkana waa buy position labaad, positionkana waa buy position saddexaad. Marka muhiimadda lacagta GBPUSD aan ka uga gollay waxa weeye, ama halkan ha ku soo dhacdo oo areada markay timaado aynu iskaba buy garayno, oo hadday doonto, hadday xitaa nala soo noqoto, finally waa tabaydeena la aaday dib loola laabto. Muhiimaddu lacagtaasi buy uun baan uga xisaabtami doonaa insha Allah. Lacagtaas buy uun ayaan uga xisaabtami doonaa GBPUSD. Wiigan lacagta GBPUSD waxaan rajaynaya inay fursad buy ah yeelato. Haddii sell imaan karo, maxaa dhacaya? Sell haddii yimaado, maxaa dhacaya? Aan idiin sheego waxa dhici doona. Haddii sell yimaado, waa lacagta inay saa usoo dhacdo, trendlineka lasoo jabsado, retest lagu sameeyo, halkaasina ka sell garayn doono ilaa iyo double bottomka hoose inta lasoo samaysan doono, kadibna buydaas baa lasii aadi doonaa. Waayo marwalba lacagtani waa lacag kala jeesan doonta oo jihadan. Hadda waxaan idin leeyahay areadan bay tegi doontaa lacagtu. Waxaan idin leeyahay areadan bay tegi doontaa. Waxaa weeye lacagtu inay ascending channel marka hore samaysato oo qaabkan intay u socoto ay halkaa tagto, kabacdiina halkaas laga soo sell gareeyo, kabacdiina trend lineka lasoo jabsado, retest lagu sameeyo, descending channel la sameeyo, finally halkaa la yimaado, laga yimaado, laga sameeyo waxa yidhaahdo double bottom laga sameeyo, kadibna totally lacagtani kala jeesato. Intaasna DXY gidaarkii sare aan idiin sheegayay, marar badan aan idin tusay, bay DXY da taaban doontaa dhammaan. Markaa way jeesan doonaan lacagahaasi, waana sida laga wada filay lacagahaasi inay jeestaan. Marka lacagta GBPUSD fursadda aan ka sugaynaa waa fursad buy ah. Haddii se la yimaado, waynu eegi doonaa insha Allah. Beri subax 10-ka subaxnimona bay xiisadeena soo geli doonaa, markaasaynu ku falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dr. Hanad, back to you.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Cali Cabdulaahi. Lacagta uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba lacagaha ay inoo falanqeyn doonaan waxaad kala socon doontaan qolalkeena active students iyo sidoo kale marka ay diyaarka yihiin oo lasoo dhigi doono qolalka active studentska iyo xiisadaha liveka ah.
Oo macallimiinta soo geli doonaan berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Maasha Allah. Dhanka chatka, shukran ustaad, thanks. Macalin Faysal, aad baa loola socday, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa markaan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, aad baan islaamaya. Haddaa ayna codkaygana maqlaysaan, screenkana ujeedaan, insha Allah 33 soo qora haddaad screenkana ujeedaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa la maqlaa. Waxaan rabnaa walaalayaal inaan fiirino lacagtan euro AUD baan rabnaa inaan fiirino meesha ay hadda joogto iyo waxyaalaha laga fili karo. Euro AUD fursadda aan ka filaynaa fiirinayna. Lacagtan haddaa fiirisid meeshaan horizontalku i yaallo, horizontalka saartay waa meel qiimuhu mataqaana marar badan uu kusoo laabtay. Hadda halkan u aragtaan mar intuu kusoo laabtay baa hoos se looga dhaqaajiyey. Halkan u aragtaan intuu soo jabsaday baa waxaa lagu soo sameeyey retest, kadibna intaasoo ka dhaqaaqay. Weli waxaa arki kartaa markaad fiirisid in korna mataqaanaa looga sameeyey. Sababta markaad level aad mataqaanaa aragtid inaad ogaatid levelka waa inuu suuqu hoosna ka laabtay, korna ka laabtay. Korna waa tan meeshaanu mar intuu mataqaana ku yimaado ka laabtay. Marka saa u fiirisid oo intaas aa qiyaasid, waxaa arkaysaa in mataqaanaa meeshaas inay tahay meel mataqaanaa adag, inay tahay level ah. Haddaan weliba aan ku laabto one dayga, saa si fiican ugu sii aragtaan, waa tan. Halkan waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey, marar badan baa laga celiyey. Waa muhiim. Marka hadda waxaa arkaysaa meeshii inuu kusoo laabtay, meeshii markii hore mataqaanaa qiimuhu ka dhaqaaqay weliba, laakiin si momentum ku yimaaday, momentum ku yimid. Momentumka marka waxaa dhici kartaa in lasii jabso, waa dhici kartaa. Marka meeshaan uu hadda qiimuhu joogo waxaa ka fiirinaysaa rejection wax la dhaho, in qaabkan oo kale uu ka sameeyey. Hadduu qaabkan oo kale uu ka laabto, wax yar intuu kuu dhaqaaqo, correction kuu sameeyo, lacagta sell baa usoo raacaysaa ilaa iyo halkan hoose, sell fiican baa usoo raacaysaa. Waa hadduu laakiin qaabkan oo kale uu marka hore uu sameeyo, maadaama meeshaan tahay meel mataqaanaa level ah. Hadduu laakiin maadaama hadda halkan ay tahay dhaqaaq, waa inuu meelahan ka sameeya candles wicks ah, kadibna saas sell ugu raacdaa. Haddii laakiin mataqaanaa uusan intaas sameynna, wuxuu samayn karaa inuu meeshaan intuu jabsado, correction yar kusiiyo, kadib markaas ilaa iyo zone-ahan kora tago. Marka adiga labada qaabood waa u fiirsanaysaa, mid unbuu sameynayaa. Marka waxaan ka fahmi kartaa markuu suuqu furmado candle-ada, hadduu halkaan mataqaana wicks iyo mataqaana ka aragtid candle sell aadaya, marka waa ka faa'iidaysanaysaa. Weliba time frame-ada yar baa intaa mataqaana sii tagtid baad ka faa'iidaysanaysaa. Marka meeshaan aan horizontalka saaray waad la soconaysaa. Lacagtaasna qaab noocaasaan ka sugaynaa. Waxaan rajeynayaa lacagta inay ila fahanteen. Lacagta haddaa ila fahanteen, 55 isoo qora. Masha Allah, rajeynaya in lala fahmay. Marka macallimiinta kale insha Allah ku rajeynayaa. Lacagtaas ubaa nala wadaagay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaan mikrofoonka dib ugu celinayaa Dr. Hanad Cilmi.
Maasha Allah, Macalin Khaalid aad buu u mahadsan yahay. Lacagta uu Macalin Khaalid inoo falanqeeyey waxaad kala socon doontaan updateskeeda iyo xogaheeda ugu dambeeyey xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan 10-ka subaxnimo berrito insha Allah ilaa iyo 4-ta galabnimo. Sidoo kale qolalkeena active students ayaa lasoo dhigi doonaa marka ay diyaarka tahay iyo xogaheedii ugu dambeeyeba. Haddii aadan ku jirin qolka active students, ardayda akademiyadda Easy Way Learn aad ka mid tahay, fadlan uplinekaaga la xiriir si lagugu soo daro. Maasha Allah, 55 chatka waa arkaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay doctore, aad baad mahadsan tahay. Aad baan u salaamaya CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socdo. Waa habeenkeeni sahay ka qaada weeye. Waxaan isla kormari doonaa Euro USD iyo DXY. Haddii aan ku horeyno Okay, haddaan DXY ku horeyno, waay, haddii aan DXY ku horeyno, DXY wiiga hore waa inagaynu sheegnay qaababkii dhici karayna aynu u sawirnay. Maxaa ka macquula markaas DXY? Waxaa ka macquula, waxaanu sheegnay wiigii hore in ay dhici karta inay soo dhacdo pullback daily. Saan sheegnay, impulsive dheer markuu dhacay, hadda saan hoosta wiigaga hore kusoo sharaxnay, mar kastoo impulsive dhaco waxa dhacda pullback. Pullbacktu inay dhammaatay inay dhammaanna waxaynu ka fiirin jirnay lower time frameka si aynu fursado uga abuurano lacagtaas. Hadda wiigii dhaweyto waa inagii sheegnay pullbacktu inay dhammaatayna 15 minute naga tustay, laakiin haddana waxaan arkaynay in pullbacktiisi waxa weeye 15 minute trendingii marka uu dhammaaday, halkanaynu ku ogaanay inay 15 minute sii socon doonto pullbacktu. Markii la jebiyey lower highgan, waxaan arkaynay dhaqaaqan suuqu inuu jebiyey, uu soo laabtay. Fursad buy marka ay samaysay, fursadda buyga ee halkan ay ku aaday, markii laga soo hoos maray higher lowgan ee potentialka ahaa, ayay noqotay inaynu maaragtay ku fikirna in pullback daily ay meeshaas ka dhici karto. Zoneskana aynu sawiranay. Zoneska marka aynu sawiranay, 4 hourkana mid baa ka muuqdaa, no, 2 hourka, 2 hourka ka muuqda waa la soo jebiyey. Hadda kan midba halkan ku jira oo dailyga saan arka hadda xagan ka arkayno. Haddaynu 4 hourka tagno, okay, 5 hourka hadda jooga, 4 hourka haddaynu u degano, 4 hourka haddaynu u degano, xagga waxaan arkaynaa in zone uu ku jiro. Zonekanna hadda lagu soo dhow yahay. Waxaan socdayna ay tahay daily pullback, oo waxa weeye oo pullback uu soo sameeyey dollar. Marka weekan maxaa ka macquula? Saan arkayna dailygan halka waxaa ku jira zone, zonekanoo u eg in maaragtay suuqa laga celin karo, maadaama imbalance lahaa. Imbalancekan uu suuqu soo buuxinayo, sababtoo ah markastuu suuqu imbalance uu sameeyo, qasab waxay ku tahay intuuna bixin inuu soo buuxiyo, si uu markaas uu helo order flow fara badan oo waxa weeye suuqaas loo sii buy garay. Marka waxaynu ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, DXY marka 4 hourka u degano, maadaama hadda halkan la tegey, aynu 2 hourna usoo degano oo hadda zonekan la joogo. Waxaynu sugaynaa in, okay, 4 hour zoneka aynu ka fiirino. Yes, zoneku waa kan. 4 hour zonekiisa waxaad moodaa inaana weli lasoo gaarin. Trendi baana socda oo waxaan arkaynaa in suuqu trendigan kusoo socdo. Waxana waa trend weeye. Impulsivekiisi waa kan, impulsivekii kale waa kan. Okay, impulsivekiisi waa kan, impulsivekii kale waa kan. Impulsiveka kale halkan ha yimaado, kaasaa markaa ka qiimeyn doona markaas wixii 1 hour loo gaadho aynu si aynu fursado buy ah aynu uga abuurano. Marka dollarka waxaan ka sugaynaa inuu hal mar uu soo sameeyo maaragtay hal move oo draw oo maaragtay oo down trend ah, oo aynu helno new low ama new lower low. Kadib lower lowga kadibna suuqaas waxa weeye halkii loo waday la geeyo, maadaama dailyga uu suuqu uu ka yahay pullback uu ka ahaa. 4 hourka markaynu imaano, 4 hourkana trendy ka ahaa, 2 hourkana waa trend down trend, 1 hourkana waa down trend. Waxaasoo dhan markaa waxaan rabnaa si loo yimaado zonekan oo 2 hourka markaynu tagno zoneka ku jira, xataa 1 hourkana ka muuqda, in la soo gaadho. Okay, waa kan. 1 hourka haddaan usii degano, yes, waa kan zonekan doonayno oo imbalance la, xataa imbalance buu leeyahay. Okay, imbalance buu leeyahay. Imbalanceka in suuqa lasoo dhameeyo. Imbalanceka marka lasoo dhameeyo kadib, wixii suuqaas aynu ka sugnay waxa weeye waa uptrend. Hadday isbedelaan waxa weeye oo maaragtay high lowgan lasoo jebiyana, waa qiso kale oo waxaanu kasii hordhici karna maaha. Waa wax dhici kara, laakiin waxaanu kasii hordhici karna maaho. Markastuu suuqa halkan soo jebiyo ayuun baynu keenaynaa maaragtay solutionka markaas iyo halkaynu suuqa aynu usii raacina. Laakiin intaa ka horeysa waxay indhahaynu qabtaan waa inay still DXY up trend tahay, si aynu ka aragno dailygana ay pullback daily ay socotay. Wayna la yaabna ahayn oo in badanna ay nagu soo dhacday, oo sidii hadda halkan ka dhacday, halkan ka dhacday, halkan ka dhacday, halkaas ka dhacday, halkan ka dhacday lafteeda, halkan ka dhacday, ee dhammaan aynu kusoo sharaxaynay xiisadahayna aynu inta badan soo geli jirnay, weliba habeenka sahay ka qaado aynu aad u dul istaagi jirnay. DXY markaas intaasaynu ka sugaynaa. Haddii aad fahanteen 5 5 markaa DXY si aan euro USD ugu gudbo. Waayahay, 555 waaye adaa ila socdaa. Waayahay, waxaynu markaas ku xijinaynaa euro USD. Kadib goldi baan fiirinaynaa. Waxaan u malaynayaa inuu macalin Faisal maqan oo maanta joogin, marka goldina waa idiin kormaraya. Euro USD waa lamid, waxayna la qaab tahay oo maaragtay inverse ku tahay DXY. Hadda saa arkayna euro USD iyada lafteeda trend baa socda.
Dailyga markaan tegnay, iyaduna down trend bay ka ahayd, halkay DXY up trend ka ahayd. Daily pullback baa iyadana socotay, wax la yaab ma lahayn, maadaama marka qaarkood aad trendska trend maaragtay trendada ka socda lower time frameka aynu arkayna in la jebinayo. Halka waxaa ka dhacda in daily pullback ay socoto, laakiin xataa 4 hourka trendigiisu waa nool yahay. 4 hour lower high waa kaas, lama jebin. I think 2 hourka xataa waa ka nool yahay. Anigu 2 hourka inta badan ku sawira, 2 hourka xataa waa ka nool yahay, lower highgiis waa kaa. Marka waxaynu sugnaa waxa weeye in iyada lafteeda aynu helno, in trend break aynu helno, inkastoo iyadu ay gaadhayba zonekaynu rabnay, oo zoneka la gaadhay kan weeye. Iyada lafteeda 1 hourka inay zonekan gaadho wax dhici kara. Laba qaabba waaynu ka sugaynaa. Ma haddii korkan ay tagto, waxa weeye waxaynu ka sugaynaa hal mar inay trendka halkan lagu tegay ay jebiso, inagoo lower time frameka ka fiirin doono, 15 minutes xataa ula tegi doona. Waa qaab. Haddaan saas weyno oo zonekan in laga reject gareeyey ay noo caddaato, uu suuqu trendigiisa sii bilaabo, waxa weeye uu sii bilaabana, waxaynu ka sugaynaa in ay new low inoo samayso. Lower highga markay new lower lowgaa samayso, pullbackta dambe soo laabata, inaynu fursadaha kasii abuurano, sababta laba lower lowan helnay waxay noo caddaynayaan in jihadii suuqu ay bilaabatay ama dhaqaaqyadii suuqa ee impulsivekii dheeraa ee dailygu uu halkan ka bilaaban doono. Si aan markaa impulsiveka kuwiisa kale usii qabsano, ha inoo caddayso lower low haddaynu helno. Haddaynu weynana, waa haddii zoneka la gaadho. Labadaa zone weeye, labadaa qaab baana ka sugaynaa. Haddaa labadaa qaab wax u dhexeeya waxa weeye waa haddii uu suuqu sii jabiyo lower highgaas, oo maaragtay markii lower highga la jabina dee aynu kasii faa'iidaysano, oo trendiga weyniba uu noqdo fursadan weyn ee halka ka bilaabi doonta. Taasna markaa hore aan usii raacno ilaa iyo wax soo kala wareejiya aynu helno. Euro USD DXY bay kasoo jeedaa, ida lafteeda down trendkeedaasaan usii tumaynaa, sababta wiigii dhaweyto waxa weeye dhaqaaqyada suuq waa badnaayeen, waxa weeye fursadaha aynu sugaynay waa yaraayeen. Laakiin hadda waxaan moodaa in suuqu meel kor ku wada xidhan yaho, isla beri Isniinta fursado badan uu bixin karo. Suuq markuu meel hoose ku xidhmayo, markuu meel sare ku xidhmana, waa aad bay u kala duwan yihiin. Marka hadda fursado wada diyaar oo zones wada joogaa jira inay isdiyaariyaan ilaa beri. Waa wax weeye wixii wararna kulle waa la dulmari doonaa. Wiigana warar badan baa jira, hataa NFP gii baa jira. Insha Allah xagga dambe isagana ka ogaan doontaan. Gold horta habeen aan sharaxay baa jira oo down trendkiisa soo sharaxnay, oo korkan sare habeen aan waxaan ku wada sawirnay, oo xaggan uu tagaya, oo automatic rallyga upthrustka iyo utadkii uu sameeyey oo retest baa laga sugaya aynu lahayn baa jiray, oo waxa weeye uu down trendkan soo aaday. Xiisadaha maaragta aynu soo galnay maalinlahana waynu iskula eegnaa inta badan, oo waxaynu iskula fiirinaa qaabka u socdayo, waxa weeye qaabku wax wado waan isla fiirinaa. Koley macalin Faysalna waa joogaa, isagaa wixii signal ah waxa weeye insha Allah qolka inoo soo dhigi doonaa. Laakiin waxa weeye gold weegan maxaa laga rajeynayaa? Macnaha wixii signal iyo maaragtay maalinla u dayn doonaa dailyga. Waxaynu arkaynaa markaas in pullback uu isaga laftiisa uu ku soo socday. Pullbacktan markaynu dailyga tagno, waxaan arkaynaa in halkan uu zone jiro. Zonekana hadda isaga laftiisa daily pullback ay socotay, zonekana la joogo. Marka maxaa markaa la sugaa? Maxaa markaa aynu sugaynaa? In xaggan laga reject garay. In laga reject garay maxaa inoo caddayn doona? Waxaa inoo caddayn doonaa in trendigan la istaajiyo. Trendigan in la istaajino lower time frame kan kasoo ogaanaynaa. Gold waa laba mid. Hadda saa arkayno, waxaa arkaynaa in uu higher high, higher low, higher high uu sameeyey. Maalinkii u dambeysana xiisadda waan ku sharaxnay. Haddana waxaa arkaynaa in suuqu uu sameeyey higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Laba mid baan ka sugaynaa: in uu trendi impulsive dheer uu soo dhaco, pullbacktiisa dambe iyo waxa aynu fursada ka dhisan waa mid, iyo hal mar new high la sameeyo oo kan la jebiyo, iyaduna waa mid. Haddii kalena trendigu haba sii kala wareego, waxa weeye uptrendkiisaasi lower highga kore hala jebiyo. Intaasba waynu ka sugaynaa. Laakiin waxaan xoogga saaraynaa hadda, maadaama uu suuqu hadda zone joogo, inaynu fursadahaas helno, fursadaha down trendka, maadaama uu mar walba suuqu pullback sameeyo uu sell soo aaday, markastuu pullback sameeyo uu sell soo aaday. Still sidii baynu ka rabnaa gold inuu sii socdana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Gold markaa kolley macalin Faysal baa jooga, wixii beri kasoo kordha ee markuu suuqu furmana uu iska bedela waan isla kormari doonaa haddaad fahanteen five five marka. Okay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan isla eegi doonaa markaa caawa injineerku uu maqan yahay.
Waxaan isla eegi doonaa wararka wiigan jira iyo waxa suuqa laga filayo. Kolley injineerku su'aalo badan buu idinka weydiin jiray. Beri waxaa jira, anu waan kormari doonaa oo waxaan isku dayi doonaa inaan idin kormaro, maadaama warar ay jiraan. Wixii kale, kolley wixii kale ee su'aala kasoo noqdana, waxaan isla kormari doonaa beri xiisadeena iyo wixii warar jira ayaan isla kormari doonaa, insha Allah. Beri waxa weeye waa Monday saan arkayno, oo waxa inoo bish beri 3 bay inoo noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan isla waana kormari doonaayo, si fiican baynu ugu dul istaagi doonaa markaynu xiisadaha ku jirnay warar ka soo baxa. All day beri AUD iyadu bank holiday bay ku jirtaa saan arkayno. JPY da iyadana waxa weeye warar baa kasoo bixi doona, inkastayna waxa weeye aynan cuslayn, laakiin wararka beri ugu weyn waxay kasoo bixi doonaan CHF ta oo ay kasoo baxayaan CPI-gii oo month monthka oo lagu saadaalinayo markii hore uu ahaa previouskiisi 0.3% oo lagu saadaalinayo hadda 0.1%, 2% inuu hoos soo dhacayaan aragnaa. CPI-gan waxa weeye waa commercial price indexkii, waa qiimihii dadka shacabka ay wax ku iibsanayeen. Marka inuu hoos usoo dhacay baa la arkaya. Marka CHF in ay saamaysaa laga yaabaa. Sidoo kale warka u weyn ee kale ee jira ee 5 PM soo bixi doona waa USD da uu kasoo baxayo manufacturing PMI-gii. Saan arkayno, PMI-ga previouskiisu waxaa 52.8, isaga laftiisu inuu two hoos soo three hoos soo dhacayaan aragnaa oo 52.5 uu noqonayo. Waana isla kormari doonaa kolley maalinka dambe xiisadeena labadii waxbaa soo galnaa. Maalinka dambena wixii kasoo baxay waxaasoo dhan isla kormari doonaa. Sidoo kale euro bank holiday bay ku jirtaa. Haddaynu maalinka kale aynu fiirino, wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah AUD oo ay kasoo baxayaan wararkan cash rateka iyo kan RBA ratekan statementkan ay kasoo baxayaan, iyo USD da oo waxa weeye iyaguna ay job openingskii iyo waxaas ay kasoo baxayaan. Wararka ugu waaweyn ee maalinka jira waxa weeye Talaadada beri maahaysaan dambe ah. Maalinka Khamiista wararka ugu waaweyn war weyne ma jiro, laakiin warkan hadda orangekaas oo kale ee JPY kasoo baxaya iyo warkan kale euro kasoo baxaya iyo CAD kan kasoo baxaya PMI-ga, iyaga laftoodu way saameyn karaan waxa weeye lacagta. Wararka marka ugu waaweyn ee hoosta hoose jira waxa weeye waa CAD oo ay kasoo baxayaan unemployment changekii iyo unemployment ratekii, oo waxa weeye non farm unemployment change uu kasoo baxayo USD da. Waa maalinka waxa weeye Arbacada miya? Ha, maalinka Arbacada weeye. Maalinka Khamiista, okay, ha, non farm baan joognay, waan yaabay. Waxa weeye Khamiis adoo joogo waxaan islaa maxaa ku keenay NFP gi? Waa NFP gi. NFP waa kan non farm employment change-kan iyo waxa weeye. Marka maalinka wuxuu soo baxayaa saddexda, waa maalinka u dambeysa oo Jimcaha. Waxaa lahaa Khamiista maxaa keenay? Jimcuhu soo baxayay. Marka waa kan, insha Allah warkan inuu gilgilaa laga yaabaa suuqa markaas, waxa weeye maadaama dollarkuna rabo inuu kaco oo saan arkaynay wiigagii dhaweyto waa ku inflation ratekii iyo interest ratekii soo baxay lacagta dollarka. Markaa waynu fiirin doonaa wararkaana wixii iska bedelo kolle xiisada aynu ku fiirin doonaa. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Wixii soo kordhana xiisadeenaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Back to you, Dr. Hana.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan sida quruxda badan ee lacagaha uu inoogu falanqeeyey, fursadaha aan wada sugi doono isbuucan iyo sidoo kale qaybtii fundamentalka uu ustaadka inoo raaciyay. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaya macalimiintii xiisadda soo qurxiya caawa, Macalin Faysal Cali Cabdilaahi, Macalin Khaalid Axmed iyo Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Sidoo kale ardaydii iyo walaalihii leaderska ee kasoo qayb gala iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Xiisadeenna Sahay ka Qaada Easy Way Learn caawa iyo toddobaadkan halkaa ayay inoogu egtahay. Insha Allah waa inoo xiisad kale oo qurux badan iyo isbuuca dambe haddii Ilaah yiraahdo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.